Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Garaad Jaamac Garaad Cali oo ugu baaqay beesha Garxajisa inay qabtaan Habar Jeclo, haddii kale ay iyaga qudhooda saamayn doonto colaadda ka socota deegaanada bariga. Ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo muddo ku dhow toddobaad u joogaha Jubbaland sidii uu xallin lahaa madmadow soo kala dhex galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waxgaradka beelaha SSC Qaatumo ee u joogay magaalada Garawe sidii ay u xallin lahaayeen xiisadda u dhaxaysa mucaaridka iyo Siciidani oo qarka u saaran inay ku fashilmaan wadahadalladii ay ka dhex abuurayeen labada dhinac. Booliiska dowladda Soomaaliya oo ka warbixiyey qaraxyada ay kooxda Al-Shabaab ku beegsanayso xarumaha ganacsiga ee lagu xiray kaamirada waxduubta ee CCTV-ga. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah ciidamada Yahuudda oo maanta kaliya ilaa 100 qof oo shacaba ku dilay magaalada Gaza kadib markii ay dhammaatay xabad joojintii ku-meelgaarka ahayd. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Garaadka guud ee beesha Dhulbahante Garaad Jaamaca Garaad Cali ayaa ku baaqay nabadda, isagoo sheegay in colaadda ka taagan qaybo ka mid ah gobolka Sool ay u baahan tahay in lagu dhammeeyo wadaxaajood. Garaadka guud ee beelaha SSC Qaatumo oo ka jawaabayay shir ay dhowaan ku yeelatay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer beesha Habar Jeclo oo maalmihii dambe ay ku dagaalamayeen qaybo ka mid ah gobolka Sool, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in colaadda lagu dhammeeyo wadahadal. Sidoo kale Garaad Jaamac ayaa ugu baaqay beesha Garxajisa in ay runta u sheegto Habar Jeclo, haddii kale ay iyaga qudhooda saameyn ku yeelan doonto colaadda ka taagan deegaanada bariga. Waxa uu yidhi isagoo hadlayay Garaad Jaamac: waxaan ka rajaynaynaa beesha Garxajisa in ay qabtaan cidda ay xarigga u yihiin ee Habar Jeclo. Waxaana uu sheegay in iyagu haddii ay qaldan yihiinna ay qabanayaan beelaha kale ee Hartiga, isagoo intaa ku daray in haddii dhibaatadani ay sii socoto ay saameyn ku yeelan doonto beesha Garxajis. Waxa uu ugu yeeray beesha Garxajisa inay dhigaan gogasha nabadda oo aysan ka meeraysanin, isagoo intaa raaciyey in dhankooda ay diyaar u yihiin nabadgelyo iyo in dadku ay ku wada noolaadaan sidii ay markii horeba u wada degganaayeen. Garaadka guud ee beelaha SSC Qaatumo ayaana hoosta ka xariiqay in haddii colaaddu ay sii fido cid waliba ay saameyn ku yeelan doonto, sidaa darteedna loo baahan yahay in hadda dadku ay ka wada shaqeeyaan nabadgelyada iyo sidii nabad loogu wada daaqi lahaa. Beesha Habar Jeclo ee bariga Burco oo dhowaan shirweyne iskugu timid magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ka soo saartay qodobo la xiriiraha colaadda bariga, iyagoo ku eedeeyey beesha Dhulbahante in ay xadgudub ka sameeyeen deegaano ay degto beesha Habar Jeclo oo ay gubeen ciidamada SSC Qaatumo. Waxayna kaloo intaa ku dareen inay doonayaan nabadda iyo wada noolaanshiyaha, laakiin ay dagaalamayaan si ay isku difaacaan. Hadalka garaadka ayaana kusoo beegmaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay dagaallo culus ku dhex mareen tuulooyin dhowr ah oo dhaca gobolka Sool ciidamada SSC Qaatumo iyo kuwa beesha Habar Jeclo. Dagaaladani ayaana sababay khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac iyo gubashada tuulooyinka Buqdharkayn iyo Dhobley. Waxaana laga cabsi qabaa in mar kale uu dib u qarxo dagaalku, maadaama hadda labada dhinac ay isku horfadhiyaan meelo dhowr ah.
Colaadani oo horaantii sanadkan ay kasoo bilaabatay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, una dhexaysay markii hore ciidamada milatariga Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, ayaa hadda isku rogtay mid qabiil oo u dhaxaysa beelaha ood wadaagta ah ee Dhulbahante iyo Habar Jeclo. Baaqiyo kala duwan ayaana laga soo saarayaa colaadani, iyadoo laga digayo saameynta xun ee ay ku yeelanayso deegaanka iyo dadka shacabka ah ee wada nool haddii ay sii fido colaadda beelaha ee ka qaraxday deegaanada bariga. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa muddo dhowr maalmood ah ku sugan Jubbaland, iyadoo xogo dheeraad ah ay hadda ka heshay warbaahintu qorshaha socdaalkiisa iyo joogitaankiisa magaalada Kismaayo. Iyadoo markii hore dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay socdaalka ra-iisul wasaaraha mid quseeya arrimo bini-aadanimo iyo daadadka ku dhiftay meelo badan oo ka mid ah Jubbaland, ayaa hadda warbaahintu ogaatay arrimo kale oo ku hoos duugan socdaalka ra-iisul wasaaraha. Socdaalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee Jubbaland ayaana waxaa qeyb ka ah xalinta madmadow soo kala dhex galay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madmadowga soo kala dhex galay Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaana salka ku haya heshiiskii uu horay gacantiisa ugu saxiixay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ee golaha wadatashiga qaranka, kaasoo maalmihii dambe hadalhayntiisu ay aada u soo xoogaysatay, maadaama xukuumaddu ay doonayso inay horgeyso heshiiskaasi baarlamanka si loo meelmariyo. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland oo ka mid ahaa madaxdii wax ka saxiixay heshiiska golaha wadatashiga qaranka oo ay ku jireen qodobo xasaasiya oo ay ka mid ahaayeen wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka, ayaa la sheegay inuu dib kaga jimbaday qaar ka mid ah qodobada ku jiray heshiiskaasi. Arrintaasi ayaana keentay in waxoogaa mugdiyah uu soo kala dhex galo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo la sheegay inuu wadatashiyo kala duwan oo dheeraad ah sameeyey wixii ka dambeeyey markii uu saxiixay heshiiskaasi magaalada Muqdisho. Heshiiska golaha wadatashiga qaranka ee magaalada Muqdisho lagu gaaray ayaan waxaan qayb ka ahayn madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana qodobada ku jiray ugu muhiimsanaa in dalka laga qabto doorashooyin qof iyo coda, waddankuna uu yeesho laba xisbi oo kaliya, in wax laga bedelo mudaxileedka madaxweynaha lana burburiyo jagada ra-iisul wasaaraha, iyadoo dalku uu noqonayo nidaam madaxtooyo oo ah madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Markii uu soo baxay heshiisku waxaa ka hor yimid siyaasiyiin badan oo horay xilal kaga soo qabtay Soomaaliya, iyadoo Puntlandna ay si adag gaashaanka ugu dhifatay maadaama uu aanay qeybba ka ahayn saxiixa heshiiskaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo toddobaadkii hore furay kalfadhiga baarlamaanka ayaana ka dalbaday xildhibaanada labada aqal in ay meel mariyaan heshiiskaasi golaha wadatashiga qaranka iyo wax ka beddelka dastuurka. Madaxda maamul goboleedyada ee saaxiibka la ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa qudhoodu bilaabay dadaallo xooggan oo ay ku doonayaan in la meel mariyo heshiiskaasi. Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay inuu hadda ku guulaystay xalinta madmadowgii soo kala dhex galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Geesta kalena madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa bilaabay olole uu taageero ugu raadinayo meelmarinta heshiiskii golaha wadatashiga qaranka kadib markii uu soo gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhagan meelmarinta heshiiskaasi. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo wax ka saxiixay heshiiskan ayaa waxa uu magaalada Muqdisho kula kulmay xildhibaanada dowladda federaalka ee laga soo doorto Galmudug. Qoorqoor ayaa xildhibaanada laga soo doorto Galmudug ee uu kula shiray magaalada Muqdisho ka dalbaday meelmarinta heshiiskaasi golaha wadatashiga qaran oo xubno ka mid ah xildhibaanada ay kasoo horjeesteen.
Kulanka ayaa kusoo dhammaaday isfahan guud, iyadoo xildhibaanada inta badan ay soo dhoweeyeen codsiga madaxweynaha maamulka Galmudug. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxda maamulada iyo xukuumadda ku booriyey dardargelinta qorshahani, iyadoo dhowaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen uu Baydhabo iskugu yeeray xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeedaha Koonfur Galbeed. Lafta Gareen ayaa sidoo kale xildhibaanada ka dalbaday meelmarinta heshiiska golaha wadatashiga qaranka, iyadoo ay xusid mudan tahay in siyaasiyiinta mucaaridka ay si weyn u diidan yihiin meelmarinta qorshahani doorasho ee ay dowladdu doonayso inay ka meelmariso baarlamanka si loo sharciyeeyo. Siyaasiyiinta diiday ayaana ku tilmaamay heshiiskaasi mid u adeegaya dana gaar ah oo aan xilligani dani ugu jirin waddanka. Waxgaradka beelaha SSC Qaatumo ee u tegay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland xalinta xiisada siyaasadeed ee u dhaxaysa isbahaysiga mucaaridka iyo Siciid Deni ayaa hadda qarka u saaran inay ku fashilmaan dadaaladii ay ka wadeen magaalada Garowe. Waxgaradka iyo culimaudiinka kasoo tegay magaalada Laascaanood ee ka socda SSC Qaatumo ayaa muddo toddobaad ah ku sugan magaalada Garowe, waxayna wadeen dadaallo ay ku doonayaan inay wadahadallo kaga dhex bilaabaan siyaasiyiinta mucaaridka iyo madaxweyne Siciid Deni oo haatan si weyn iskugu haya doorashooyinka madaxtooyada ee maamulkaasi. Xogaha aynu ka helayno magaalada Garowe ayaana sheegaya hadda in ay waxba kasoo naasacadaan waayeen isku dayo badan oo ay sameeyeen dhaqanka SSC Qaatumo ee jooga halkaasi si ay isku soo hor fariisiiyaan mucaaridka iyo xukuumadda Deni. Inkastoo labada dhinacba, mucaaridka iyo xukuumadduba, ay soo dhoweeyeen dadaalada waanwaanta ee ay wadeen wafdigani ka yimid magaalada Laascaanood, haddana ilaa iyo hadda waxaa lagu guulaysan laayahay in la iskugu keeno miiska wadahadalka labada dhinac ee isku haya magaalada Garowe. Mid ka mid a wafdiga SSC Qaatumo ee ku sugan magaalada Garowe oo inaga codsaday inaanan baahin magaciisa ayaa noo xaqiijiyey in dadaaladii ay ka wadeen halkaasi ay qarka u saaran yihiin imika inay fashilmaan, maadaama uu lagu guuldaraystay in dhinacyadu ay ishor yimaadaan islana gorfeeyaan xaaladaha taagan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal kasta oo uu la galo mucaaridka si loogu qanciyo inaan la hakin hanaanka dimuquraadiyadda maamulkaasi lana qabto doorashooyin qof iyo coda. Geesta kalese geestooda mucaaridka ayaa soo dhoweeyey dadaalada, waxaana ay sheegeen in dhankooda ay diyaar u yihiin wax waliba oo dan u aha Puntland, iyagoo weli ku adkaysanaya in la qabto doorashooyinka 8-da bisha Janawari ee sanadka soo socda. Madaxweyne Siciid Deni ayaana maalmo ka hor magacaabay xubno uu ku sheegay guddiga wadaxaajoodka ee xukuumadda ka socda, balse waxaa durbadiibaa ku gacan sayray guddigaasi isbahaysiga mucaaridka oo ku tilmaamay mid uu doonayo Siciid Deni inuu ku sii wado carqaladaynta uu ku hayo doorashooyinka maamulkaasi. Shacabka ku nool magaalada Garowe ayaa wadnaha farta ku hayay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, tan iyo markii ay hawada isku taabatay xiisadda u dhaxaysa mucaaridka iyo xukuumadda, qolo walibana ay la timid ciidamo dheeraad ah si ay ajandayaasheeda xoog ugu meel mariso. Madaxweyne Siciid Deni ayaa ku doodaya in aan la hakin hanaanka dimuquraadiyadda ee horay uga bilowday Puntland, maadaama lasoo qabtay doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee qof iyo codka ahaa, doorashada baarlamanka iyo tan madaxtooyaduna ay noqon doonto si lamida kuwaasi. Balse mucaaridka ayaa aaminsan in arrintani uu uga gol leeyahay muddo kororsi iyo inuu doorashooyinka dhaafsiiyo xilliga loogu talagalay. Mucaaridka ayaa sidoo kale u muuqday in gebi ahaanba aysan ku qanacsanayn doorashooyinka qof iyo codka, maadaama uu aysan kalsooni badan ku qabin guddiga ku-meelgaarka ah ee qabanaya doorashooyinkaasi oo u jinjeera dhanka xukuumadda. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay, gaar ahaana falalkii amni darro ee Dhacay toddobaadkii tegay. Saadiq Aadan Cali, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, ayaa shaaciyey in guud ahaan dalka ay ka dhaceen 8 kiisoo dila, kuwaasoo qaar ka mid ah ay Al-Shabaab geysteen, halka kuwa kalena ay u dhaceen aanooyin qabiil iyo dilal si caadiya u dhacay. Afhayeenka booliiska ayaa sidoo kale sheegay asbuucii lasoo dhaafay sidoo kale waxaa amni darro ah oo dalka ka dhacay khasaarana geystay ilaa 8 dhaawaca. Waxaa dab ahaa 3, laba ka midana waxay ka dhaceen gobolka Banaadir, midna dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Waxa uu sidoo kale sheegay in guud ahaan dalka muddo toddobaad ah ay ka dhaceen 4 qarax, kuwaasoo geysteen kooxda Al-Shabaab. Hal bamba gacmeed oo degmada Hodan lagu soo tuuray oo ciidamada ammaanku ay arkeen dadkana ka badbaadiyeen ayuu sheegay. Sidoo kale afhayeenka ayaa intaa raaciyey in laamaha ammaanka oo kaashanaya ganacsatada ay ku guulaysteen in goobaha ganacsiga lagu xiro inta badan kaamirooyinka loogu talagalay in lagu xaqiijiyo amniga goobaha ganacsiga, kuwaasoo uu sheegay inay wax weyn ka bedeli doonaan ammaanka goobaha ganacsiga iyo midka caasimadaba. Wuxuu faray in ganacsatada aan weli fulin amarkaasi ay sida ugu dhaqsiyaha badan ku xirtaan, inta badanna waxaan ka rajaynaynaa inay ku xirtaan si nafta iyo maalka muwaadiniinta loo ilaaliyo, ayuu sheegay afhayeenka booliiska. Taliska ayaa ugu dambeyntii mar kale ku celiyey in ay banneeyaan dadka degan dhulka dabdamiska booliiska iyo hoggaanka dhismaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku yaala degmada Wadajir, gaar ahaana kasoo horjeedka Seybiyaano una dhexeeyaha siliga Ameerikaanka iyo cisbitaalka Madiina. Ilaa iyo hadda goobo ganacsi oo ku yaala caasimadda ayaa xiran kadib markii ganacsatadu ay diideen inay xirtaan kaamirooyinka CCTV-ga loo yaqaano ee duubayaha dhacdooyinka ka dhacaya aagga xaruntaasi ganacsi. Waxaa sidoo kale lagu xirayaa guryaha, dabaqyada iyo huteelada ku yaala caasimadda, iyadoo inta badan ganacsatadu ay dhaqan geliyeen amarka dowladda. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab ayaa bilowday inay beegsato goobaha lagu xiray kaamirooyinka, iyadoo ilaa iyo hadda beegsatay laba xarun ganacsiyadeed oo ku yaala Muqdisho, kuwaasoo iridooda ku xiray kaamiradaha dowladdu amartay. Wararka dibadda haddii aynu eegnana, dagaal culus ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay magaalada Gaza, iyadoo milatariga Israa'iil ay dib u bilaabeen howlgallada ka dhanka ah shacabka Falastiiniyiinta kadib markii ay ku eedeeyeen inay jebiyeen xabad joojin ku meel gaar ah oo ay rasaas ku fureen dhulka Israa'iil. Xabad joojin socotay 7 maalmood oo soo bilaabatay 24-kii Noofembar oo laba jeer la kordhiyey ayaa ogolaatay in tobanaan la haystayaala oo Gaza lagu haystay lagu badasho boqolaal maxaabiisa Falastiiniyiina, taasoo sidoo kale fududaysay gelitaanka gargaarka bini'aadanimo ee magaalada Gaza. Saacad ka hor inta aysan dhicin xabad joojinta 7dii subaxnimo, Israa'iil ayaa sheegtay inay qabatay gantaal laga soo riday dhanka Gaza. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay Xamaas iyo sheegashada mas-uuliyadda gantaalkaasi. Warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa ku warantay in Israa'iil ay duqeymo cirka iyo dhulka ah la beegsatay magaalada Gaza, iyadoo ilaa iyo hadda dadka rayidka ah ee dhintay ay sii cagaynayaan 100 qofood tan iyo markii Israa'iil ay dib u bilowday in ay ku soo weerarto diyaarado iyo taangiyo magaalada Gaza. Xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa sidoo kale weeraro gantaalla ku qaaday magaalooyinka koonfurta ay Israa'iil haysato ee Casqalaan iyo meelo kale, halkaasoo muuqaalo laga soo gudbiyey la arkayay holaca ka dhashay gaadiid ay gantaaladu ku dhaceen iyo dadka oo ka cararaya hadhawaqa madaafiicda. Israa'iil ayaa ku wargelisay Yahuudda degan deegaanada ku dhow Gaza iyo Casqalaan in aysan ka soo bixin guryaha iyo gidaarada adag ee ay degan yihiin. Maraykanku waxa uu digniin u diray Turkiga si uu u joojiyo taageerada uu siiyo Xamaas iyo Ruushka. Haddii kale Maraykanku waxa uu ku qasbanaan doonaa inuu cunaqabatayn kusoo rogo shirkadaha Turkiga, sida uu sheegay wargeyska Wall Street Journal.
Wararkii ugu dambeeyay waa naga intaas, dib intaynu u kulmi doono nabadgelyo.